Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan warkii caalamka. Waxaa idiin warramaya anigoo Cabdifataax Macalin Nuur ah. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah wafdi oo hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta u mabaxay dalka Burundi, halkaasi uga bilaabatay booqasho rasmi ah. Qaar ka mid ah saxufiyiinta ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa ka cabanaya wada shaqayn la-aan ay sheegeen inay kala kulmeen xafiiska warfaafinta u qaabilsan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Dowladda waddanka Kenya ayaa shuruud adag ku xirtay inay dib u soo celiso xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya dowladda Soomaaliya. Xukuumadda Somalilandna waxa ay ka jawaabtay miisaaniyad gaar ah oo madaxweynaha Puntland u qoondeeyey gobolka Sool. Waxaa magaalada Kismaayo lagu soo gebagabeeyey shirka sagaalaad ee qorshaha qaranka oo maalmahan ka socday magaaladaasi. Akhbaaraadka caalamkana daawadayaal waxaa ugu waaweyn kooxda Xuutiyiinta Yeman iyo weliba dowladda waddankaasi ayaa gaaray xabad joojin hordhaca. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qaar ka mid ah qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba wararkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore iminkana daawadayaal kusoo dhawaada wararkeennii oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maanta u amabaxay dalka Burundi. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u amabaxay dalka Burundi kadib martiqaad rasmiya uu ka helay dhigiisa dalkaasi. Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha dalka Burundi Pierre Nkurunziza ayaa ka wada hadli doona xoojinta iyo horumarinta xiriirka labada dowladood iyo sare u qaadidda iskaashiga dhinaca nabadgelyada. Burundi waxay ka mid tahay wadamada dadaalka ku bixiya nabadeynta iyo xasilinta Soomaaliya, waxaana ciidankooda uu qeyb ka yahay ciidamada nabadgelinta ee AMISOM ee Soomaaliya ka howlgala. Wafdiga qeybta ka ah booqashada madaxweynaha ayaa kulamo lagu lafagurayo adkeynta wada shaqeynta ka dhexeysa labada dal iyo weliba danaha ay wadaagaan waxa ay la yeelan doonaan dhigooda dalka Burundi. Sida lagu yiri qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya, dowladda federaalk Soomaaliya waxaa ka go-an in ay dib u xoojiso xiriirka ay la leedahay dalalka Afrika si ay isaga kaashadaan dhibaatooyinka iyo caqabadaha ay wadaagaan, isuna weydaarsadaan khibradaha muhiimka u ah horumarka iyo dowlad dhiska. Waxaa maanta xarigga laga jaray xafiis cusub oo yeelanayo guddiga aqalka sare u qaabilsan dib u eegista dastuurka dalka. Waryahayga Maxamed Cismaan Daahiye ayaa warkan faahfaahinaya.
Munaasabadan oo ahayd mid xarigga looga jarayey xafiis cusub oo uu yeelanayo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka ayaa waxaa kasoo qayb galay madax ka socotay UNDP, wasiirka dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha golaha aqalka sare, guddoomiyaha guddiga la socodka dastuurka ee baarlamaanka, madaxda guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka iyo mas-uuliyiin kale. Xafiiskan cusub oo agabkiisa uu dhammaystiran yahay islamarkaana ay hirgelisay UNDP ayaa waxaa xarigga ka jaray guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxaana xarigka jaridda kadib goobta ka hadlay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka iyo hirgelinta Maxamed Daahir Afrax.
Kusoo dhawaada xafladan xarig ka jaridda xafiiskan oo ah arrin taariikhi ah. Marka ugu horeysa waxaan jeclahay inaan idhaahdo dhisidii iyo dhammaystirkii iyo xarig ka jaridda hadda xarigga laga jarayo si yani buuxdo kama dambaysa meeshaan quruxda badan.
Sidoo kale waxaa isaguna goobta hadallo kooban ka soo jeediyey Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, guddoomiyaha guddiga la socodka dastuurka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya.
Tahay runtii anigoo ka wakiila guddiga la socodka hirgelinta iyo dastuurka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxay noo tahay runtii farax iyo rayn rayn inaan aragno dhibaatadii ay ku jireen guddiga ICRIC inay ka baxeen maantay, qaybtii ugu muhiimsaneyd inay ka baxeen oo salka dhulka dhigeen, ha yani hadda salkay dhulka dhigeen.
Ugu dambeynna waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxa uuna bogaadiyey sida ay uga go'an tahay in ay si dhaba uga shaqeeyaan guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka, kuwa oo ku howlan suurtagal ahaanshaha dastuurka Soomaaliya.
Howlihii ay wax ku fulin lahaayeen sidii loo sheegay. Maanta waxaan isleeyahay farxad bay guud ahaan inoo tahay in horta kolka ugu horeysa wixii ugu muhiimsanaa, laba arrimood oo aada muhiim u ahaa inuu helay. Mid waa xafiis iyo qalabkii ku shaqayn lahaa iyo shaqaalihii la shaqayn lahaa iyo waxoogaagii gunnada ahayd iyo howlaha lagu fulin lahaa. Marka waxa weeye guddigaasina waa guddigii hadda diyaarin mahayee, wuxuu hayaa dib u eegis iyo sixitaan. Waxa kale ee farxada maanta saddexdii heedood ee dastuurkan u xil saarnaa inay iyaga oo wada jira maanta halka diyaar ku yihiin, wax walbana ay heshiis ku yihiin, oo aan qabo marka inaynu ka baxayno dhibaato taagnaan jirta. Waxaan isleeyahay oon Georgi iyo Nahiida hadda u sheegi lahaa, sidii uu Cabdi Qaybdiid sheegay, xubnaha labada guddi ka tirsan ee dowlad goboleedyada ka yimid waxa weeye in la howlgeliyo.
Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Qaar ka mid ah suxufiyiinta ku nool magaalada Muqdisho ayaa ka cabanaya wada shaqeyn la'aan ay sheegeen inay kala kulmeen xafiiska ra-iisul wasaaraha u qaabilsan dhanka warfaafinta. Waryahayga Seynab Xaado ayaa warkan faahfaahinaysa.
Qaar ka mid ah wariyaasha magaalada Muqdisho ayaa ka cabanaya dhibaato ka haysata habdhaqanka xafiisyada qaar ee dowlada federaalk Soomaaliya. Wariyaashan muddo ku dhow 7 saac waxa ay ku sugnaayeen goob xafiiska madaxtooyada Soomaaliya ay ku ballamisay, iyadoona waqti kadib loo sheegay in barnaamijka ay la wareegeen xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda, oo la sheegay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu tagayo goobta la rabay in shaqada loo aado oo ahayd dhagaxdhiga dhismaha wadooyinka Muqdisho iyo Afgooye iyo Muqdisho iyo Jowhar. Kuwani waa qaar ka mid ah wariyaasha saakay shaqada usoo kalahay, waxa ayna ka waramayaan dhibaatooyinka soo lalaabtay oo xafiiska ra-iisul wasaaraha uu kula kaco warbaahinta.
Saakii halkan waxaa imaanay 12-kii subaxnimo, haddana waa 7 saac maalinimo, 7 saac oo xiriir ah halkan ku sugnayn oo ah guriga hooyooyinka, goob inta badan ay isugu yimaadaan wariyaasha. Sidaa la socotaan, waxaa xalay ina casuumay xafiiska warfaafinta ee madaxtooyada si loo baahiyo war ku saabsan in la dhagaxdhigayo waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye oo ah mashaariic ay bixisay dowladda Qatar. Muddo markii halkan aan ku sugnayn waxaa dhacday, sidaa la socotaanba, in naloo sheegay in shaqadii halkan aan u joognay lagu wareejiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha, sidaa daraaddeedna iyaga ay saxaafadda ay kaxin doonaan. Adig wixii aan sugnaba waxaa naloo sheegay markii dambe in shaqadii la qabtay, qayb production ah oo xafiiska ra-iisul wasaaraha uu la sameeyey oo miidiyaha quseeyay inay shaqadaas soo qabanayaan, annagana naloo soo diraayo muuqaalo lasoo diyaariyey. Arrintan wax soo noqnoqda waaye, cabashaana ka nahay saxaafadda Soomaaliyeed, gaar ahaan wariyaasha ku sugan Muqdisho ee wardoonayaasha ah. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa saarnaa xayiraad noocan ah.
Waxaan u hadlayna waxay tahay in dhibaatadan ay soo jirtay, wariyahan Muqdisho ku sugan uusan si saxa u heli karin xogta xafiisyada dowladda, uuna xaq u leeyahay inuu xogtaasi helo, u gudbiyo bulshada, u adeego. Marka tan waxay muujinaysaa in xogta la qarinayo, in lasoo jarjarayo, in xaruntii kadib loo soo dirayo, sidaana bulshadii aan uga baahinayno.
Laakiin caqabadda taagan waxay tahay inaan warbaahinta madaxa bannaan aan loo ogoleyn inay inta tagaan goobaha wararka saxda ay ka jiraan ay soo tabiyaan wararka, si madaxda halkaas tegaysa looga ilaaliyo. Warbaahinta madaxa bannaan ayaa madaxtooyadu waxay samaysay warbaahin kale oo madax bannaan oo iyaga hoos taga. Sidaa daraaddeedna inta soo duubaan muuqaalada oo ay soo jarjaraan oo qofka siyaasiga ah meel kasta oo xanaf leh oo ama dowlad kale wax looga sheegayo ama maaragtay wax kastoo dhalin kara war saxa oo newsa ayaa laga soo reebaa. Wariyaashu waxay cabasho ka yihiin xafiisyada miidiyaha ee madaxtooyada Soomaaliya, sida kan ra'iisul wasaaraha iyo kan madaxweynaha.
Xafiiska ra'iisul wasaaruhuna tiim ka tirsan saxaafadiisa ama warbaahinta Productionka xafiiska ra-iisul wasaaraha loo diray halkaas. Marka waxay doonayaan inay noo soo gudbiyaan oo iimeylada xarumaha warbaahinta ay ku soo diraan xilli dambe oo galabta ah warar ayaga soo googooyeen oo 2 daqiiqa iyo 3 daqiiqa ah, halkii annaga intaa xog ka badan ama ka ballaaran aan xaggaa ka soo qaadan lahayn. Marka caqabadda haysata suxufiyiinta magaalada Muqdisho ka howlgasha waxay tahay in hay-adaha dowladdu ay samaysteen xafiisyo production ah oo muuqaalada iyo codadka iyo sawirada iyo qoraalada soo dira. Marka taas waxaan halkan ka caddaynaynaa inaanan haysan xornimo saxaafadeed oo aan ku helno xog nagu filan. Magaalada waxaa lagu qabtaa shirar waaweyn oo muhiim ah. Suxufiyiinta Soomaaliyeed ma tagaan, lagumana casuumo, loomana ogola inay xogaha soo duubtaan.
Zaynab Xaadow, Somali Cable.
Dowladda waddanka Kenya ayaa saddex qodob waxay ku xirtay inay dib u soo celiso xiriirkii diblomaasiyadeed ay la lahayd dowladda Soomaaliya. Waryahayga Cabdilcasiis Riyel ayaa warkan faahfaahinaya.
Dowladda Kenya ayaa mar kale soo saartay saddex shuruud oo ay la muuqato in lagu soo celin karo xiriirka diblomaasiyad ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, waa haddii shuruudahani Soomaaliya ay martee. Qodobka koowaad, Kenya waxay ka dalbanaysaa Soomaaliya inay ka noqoto qaybo ka mid ah soodimaha dalkeeda, sida ay sheegtay, ee Soomaaliya ku baayacday ama ku eebgeysay 7dii bishii magaalada London shir ka dhacay oo looga hadlayay arrimaha shidaalka Soomaaliya. Shuruudda labaad ee Kenya Soomaaliya hordhigto waxay tahay ay ogeysiiso dhammaan shirkadihii ay ka baayacday xirmooyinka shidaalka ee kusoo bandhigtay shirkii London in aysan Soomaaliya dhulkaasi lahayn. Iyo shuruudda saddexaad oo ahayd mid u muuqatay hanaan wadaxaajooda in wax lagu dhammeeyo, taasi oo ahayd in dacwadda Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeysa wadaxaajood lagu dhameeyay qaab walaaltinimo, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay ka tanaasuso dacwadda maxkamadda caalamiga ah ee geysay, taasi oo dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ay ahaayeen inay qaab maxkamadeed ku kala baxaan. Sida ay soo xiganayso warbaahinta dalka Kenya, xogayaha joogtada wasaaradda arrimaha dibadda Kenya, Master Macharia, ayaa sheegay in Kenya ay dooneyso in Soomaaliya ay fuliso saddexdaasi shardi si arrimaha xiriirka diblomaasiyadeed dib loogu soo celiyo, hanaan dhexdhexaadana wax loogu dhammeeyo. Dowladda Soomaaliya ayaa habeenkii xalay soo saartay war qoraala oo ku aadan arrinta eedeynta Kenya, waxayna sheegtay Soomaaliya inaysan ka tanaasuleynin dhammaanba soodinta xaqa ay u leedahay, waxayna beenisay wararka sheegaya in Soomaaliya xirmooyin shidaal oo laga leeyahay Kenya shirkii London ay ku baayacday. Waxaa kale oo ay sheegtay dowladda Soomaaliya in mowqifkaasi uu ka turjumayay mas-uuliyad saaran dowladda Soomaaliya, taasi oo ay ku ilaalinaysay midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya, xaqna ay u leedahay Soomaaliya in kheyraadkeeda ayada ay u tashato. Xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa aada usii xumaanaya tan iyo markii dowladda Kenya ay qaadatay go-aan aada looga xumaaday, kaasi oo ah in safiirkii Soomaaliya Kenya ka fadhiyey ay dalkeeda kasoo erido, islamarkaana ay u yeeratay safiirkii Soomaaliya ka joogay, inkastoo Kenya dib warkaasi ay ka beenisay oo ay sheegtay in wadatashi ahaan labada safiir ay doonaysa dalalkooda inay ugu kala laabtaan. Cabdicasiis Riili, Somali Cable.
Kulan looga hadlayay qorshaha sagaalaad ee qaranka ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Waryahayga magaalada Kismaayo, Maxamed Qaasim Cali Waxar, ayaa warkan inoo soo diray.
Shirkii sagaalaad ee qorshaha horumarinta qaranka Soomaaliya oo 4tii maalmood ee lasoo dhaafay ka soconayay magaalada Kismaayo, ayna ka qayb qaateen madaxda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Jubbaland, ayna soo qabanqaabisay Wasaaradda Qorshaynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Soomaaliya, ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Kismaayo. Waxaana ugu horeyn muhiimadda shirka ka hadlay wasiirka Wasaaradda Qorshaynta iyo Iskaashiga Caalamiga ee Jubbaland, Aadan Ibraahim Awxirsi.
Sharaf bay inoo tahay, Ilaahay baana ku mahadsan in aan maanta soo gabagabaynay wareeggii koowaad ee ku saabsanaa saboolnimada iyo waxyaabaha sida ee ka mid ahaa qaybaha hore ee wareegyada afarta ah ee xog ururinta qorshaha qaranka, qorshaha horumarinta qaranka ee sagaalaad oo ay waddo wasaaraddeena qorsheynta qaranka. Mahad ballaaran baan u celinayaa waftigii yimid, xirfaddii ay muujiyeen iyo ka warhayntii dheeraadka ahayd iyo sida ay ugu soo talagaleen in ay wax waliba waqtigooda ugu dhammaadaan. Mahad aada u ballaaran oo kale waxaan u celinayaa shaqaalaha wasaaraddayda, Cismaan Good iyo Cabdul iyo howlwadeennadii kale, Cabdiraxmaan iyo raggii meesha ka shaqaynayay oo iyo dumarkii habeen iyo maalin u taagnaa in ay arrintan qorshaha qaran ee wasaaradda.
Inagoo aan ka hoos shaqeyna ee qorsheynta qaranka, dowlad goboleedyada Soomaaliyeed waxa ay ka fulinaysay inay la sahlaan. Ilaahay mahadii weeye, maanta ayay inoo soo dhammaatay wareegga koowaad. Wareegga koowaad markuu dhammaado, wareeg kasta markuu dhammaado, waxaa dhacaya NDC waxa la yidhaahdo, golaha horumarinta qaranka ayaa fariisanaya si ay isula eegaan oo isugu dheelitiraan gobolada xogihii laga soo ururiyey. Dabadeed wareeggii labaad baa ka bilaaban doona dowlad goboleedyada oo dhan. Wareegga afraad markuu dhammaadana dukumentigii oo dhan baa la isu keeni doonaa hadduu Ilaahay idmo. Munaasabaddan waxaan ugu talagalay inaan ku calaamadeyno dhammaashadii wareegga koowaad ee xog ururinta ee barnaamijka qorsheynta qaranka ee horumarinta qaranka ee sagaalaad.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay xogayaha joogtada ee wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Aadan, oo sheegay inay dhowaan tegi doonaan degmooyinka xorta ah ee Soomaaliya, islamarkaasina ay ka fulin doonaan qorshaha sagaalaad ee qaranka.
Wadatashigan waa wareeggii koowaad, wuxuuna muhiim ugu yahay ka qaybgalka Jubbaland ee qorshaha guud ee qaranka. Qorshayaasha mustaqbalka ay samaysan doonaan oo heer gobol oo Jubbalandna waxay ka imaan doonaan kaas qaranka haddaan Ilaahay may dhihinin. Wasiir Khaliif sidii uu soo sheegay, hami iyo qorshe waxaa u dhexeeya farqi. Wax kasta waad ku hamiyi kartaa, laakiin inaad gaari kartid waa su-aal kaleeto. Wuxuu naga caawinayaa qorshaheennaanu ahmiyadaha qaranka inaanu soo aruurino intii aan kari karno, kadibna sidii aan u hirgelin lahayn inaan u kacno, oo ah sanadka koowaad maxaa inoo ahmiyada ama muhiim inoo ah, sanadka labaad maxaa muhiim inoo ah, kan saddexaad, kan afraad, ilaa iyo kan shanaad aan tegayn haddaan Ilaahay may dhihin. Wasaaradda qorsheynta qaranka oo hogaaminaysa wasaaradaha dowlad goboleedyada waxay intii muddaaba ka wada hadlayeen mustaqbalka dhow sidii waxa ka hirgelaya Soomaaliya loo xaqiijin lahaa, inay hay-ad walba iyo wasaarad walba ay doorkeeda qaadato, halkaasna aan kasoo saarno wax la yidhaahdo barnaamijka amase qorshaha wada hirgelinta, oo ah in wasaaraddii shaqadaa lahayd iyo cidda wax fulinaysayba 50% iyo 50 maaragtay isla fuliyaan, 50% 50%, saasna ay shaqada ku tagto. Waxaan rabaa inaan runtii ku bogaadiyo wasaaradda qorsheynta Jubbaland gudashadii mas-uuliyaddii saareyd oo ay guteen si buuxda 100%, shaqadii ay si wanaagsan noola qabteen iyo inay soo jeedeen har iyo hameenba sidii shaqadu ay u fuli lahayd. Waa wareeggii koowaad, wareegga labaadna waa usoo noqon doonaa haddaan Ilaahay may dhihin. Taas waxaa meesha ay ka saaraysaa in qorshaha horumarineed ee qaranka inuu socdo wax kasta oo jira, wixii horumar ah inaan wejigeeda ku wadno.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Maamulka gobolka Maroodijeex ee Somaliland ayaa maanta ambabixiyey dhalinyaradii ku guuleystay barnaamijka shaqo qaran, kuwaasi oo tababar ku soo qaadan doono deegaanka la yidhaahdo Dararweyne. Warkan waxaa inoo soo diray waryahayga Khaalid Fantastic.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed Cabdi ayaa si rasmiya maanta u sabootiyey 431 arday, kuwaasoo ku soo baxay tartankii shaqo qaran ee uu hirgeliyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ardaydaasoo tababarku uga furmi doono dugsiga Dararweyne. Aruuryadii hore ee saaka ayay iskugu yimaadeen ardaydaasi ku guulaysatay tartankaasi shaqo qaran xafiiska guud ee gobolka Maroodijeex, waxaana intaasi kadib ardaydaasi layskugu geeyey si loo tiro koobo garoonka stadionka ee magaalada Hargeysa. Waxaana warbaahinta halkaasi kula hadlay Jaamac Xaaji Axmed Cabdi, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, oo faahfaahin ka bixiyey sabootinta iyo sidoo kale dhiirigelinta maanta halkani ay ugu sameynayeen ardaydaasi ku guulaysatay tartankaasi shaqo qaran.
Waa markii koowaad ee intii Somaliland ay jirtay ee la hirgeliyo barnaamijkan shaqo qaran. Madaxweynaha qarankuna waa madaxweynihii koowaad ee ku guulaystay barnaamijkan inuu hirgeliyo, oo ka mid ahaa ballanqaadyadiisii uu ku galay ololihii doorashada. Barnaamijkani qiimo weyn buu qaranka ugu fadhiyaa, gaar ahaan dhallinyarada reer Somaliland. Maanta halkan waxaa diyaar ku ah 431 dhallinyaro ah oo inama ah oo ka qayb gelaya carbiska 9-ka bilooda ee Dararweyne. Marka ay dhammaystaanna waxay noqon doonaan shaqaalaha dhammaan wasaaradaha dowladda iyo laamaha dowladda ayay ka howlgeli doonaan, hadday ciidamada kala duwan tahay iyo hadday wasaaradaha kala duwan tahay. Runtii arrintaasi waa fursad qaali ah oo madaxweynaha qaranku uu siiyey dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Berigii hore odayaal baa kaxayn jiray, wasiirraa kaxayn jiray, maanta qof waliba aqoontiisu halkan ku yimi. Marka guul bay u tahay dhallinyarada inay aqoontooda ku tartamaan oo nin waliba kaalinta uu ku galo aqoontiisa. Dhallinyaradu waa xooggii qaranka, waa madaxdii berrito. Carbis bay gelayaan. Waxaa loo baahan yahay inay u adkaystaan, inay u dhabar adeegaan 9-kaa bilood ee tareerinka ah. Marka dambena waxay noqon doonaan Shaqaalaha qaranka ee la qaadanayo, dhallinyaradan 431-ka ah ee maanta gobolka Maroodijeex aanu ka raraynaa waxay ka kooban yihiin dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan bay ka kooban yihiin, waayo caasimaddii weeye. Shanta goboloo kale waxaa lagaga tartamaya ardaydii jaamacadaha kaga baxday gobollada Togdheer, Saaxil, Sanaag, Sool, Awdal. Gobol walba waxaa ka tartan ka gelaysay ardaydii gobolkaa jaamacadaha kaga baxday, laakiin caasimadda waxaa tartan ka galay dhammaan ardaydii jaamacadaha dalka oo dhan iyo debaddaba ardaydii ka soo baxday.
Dhankoodayna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex iyo sidoo kale xogayaha guud ee gobolka.
Runtii dhallinyaradan waanu la dardaaranno, wixii dardaaran ahayd waanu isnidhi. Waxaa loo baahan yihiin insha Allah dhallinyaradana waxay kaga duwan tahay gobolka Maroodijeex. Marti baa loo yahoo Dararweyne waxay ku taallaa gobolka Maroodijeex bay ka tirsan tahay. Barnaamijkani runtii waa barnaamij taariikhda geli doona. National Service waa markii ugu horreysay taariikhda Somaliland ayuu noqonayaa barnaamijkii National Serviceku. Dhallinyarada Somalilandna runtii barnaamijkaasi marka imika la geliyo waxa loo carbin doonaa inay noqdaan hogaamiyaashii berri tole.
Maanta bisha 18-keedii bishii labaad 2019-ka waxaa la rarayaa barnaamijkii shaqo qaran ardaydii ku soo baxday ee inamada ahaa oo tiradoodu tahay 431, tegayana dugsiga tababarka ee Dararweyne. Waxa weeyaan barnaamijkaasi waa barnaamijkii dhaxalgalka ahaa ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sumadda u ahaa. Ardayda waxaanu kula dardaarmaynaa inay muujiyaan akhlaaqad iyo qiyam iyo dadaal, inay hormood u noqdaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gobolladiisa.
Dhanka kalena ardaydii ku guulaysatay barnaamijka shaqo qaran ayaa ka dareen celiyey siday u arkaan.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay mar haddaanu nahay ardaydii aqoon-yahanka ahayd fursadda shaqo aanu helnay.
Alpha University baan ka soo baxay. Dhammaan aad baan idin salaamaya. Horta marka hore salaanta islaamkaan igu salaamaya. Dee barnaamijkana waa barnaamij aad u qiimo badan, farastiga markii ugu horreysay laga qabto Somaliland ooyaan. Madaxweynaha Muuse Biixin aad buu mahadsanyahay.
Magacaygu waa Cabdixakiin Cali Cige, kana mida dhalinyarta ka soo baxday Jaamacadda Hargeysa, fursadna u heshayna ka mid noqdaan barnaamijka shaqo qaran. Waxaan marka koowaad hambalyo u dirayaa dhammaan dhalinyartii gobollada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u rajeynayaa kolley sanadkan waa bilow, sanadada dambe waxaan rajeynayaa inay intan ka sii badan doonaan jaanisyadu, ay intan ka sii wanaagsanaan doonaan. Marka waxaan ugu baaqayaa xukuumadda iyo barnaamijka shaqo qaranba in la ballaadhiyo oo meelo kala duwan la gaadhsiiyo. Aad baad u mahadsantihiin Somali Cable.
Barnaamijkan shaqo qaran waa barnaamij aada muhiima dhammaan dhallinyarta waxbaratay. Dadkuna waxay ahmiyad siinayaan in waxbarashadii ay ku dadaalaan, waayo waa tartan feyra oo wanaagsan. Aad bu mahadsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Barasaabka gobolka Saaxil Injineer Cismaan Axmed ayaa sagootiyey ardadii ku guulaysatay barnaamijka shaqo qaran. Warkan waxaa inoo soo diray waryahayaga Xamza Axmed Ciid.
Dafcaddii koowaad ee ardayda ka qaybgalaysa barnaamijka shaqo qaran ayaa saaka ka ambabaxay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Mas-uuliyiinta iyo maamulka gobolka Saaxil ayaa dhallinyaradani sii sabootiyey, dhallinyaradan oo kusii jeeda dugsiga tobabarka ciidamada ee Dararweyne. Haddaba dhallinyaradan ayaa waxaa dardaaran u soo jeediyey badhasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan, xogayaha fulinta dowladda hoose, maayirka magaalada Berbera iyo qaar ka mid a waxgaradka magaalada Berbera, waxayna
Runtii maanta farxad weyn bay inoo tahay haddaynu nahay guud ahaanba gobolkii Saaxil inaynu dafcaddii ugu horreysay ee barnaamijkii shaqo qaran ardaydeenii halkan ka ambabixinno. Hadal badan halkan ma yaallo, waxa weeyaan un dardaaranka la iska daba marayo. Maanta idinku horraysa oo aad lugta geliseen inaad qarankanna u shaqaysaan, idinkuna waa kala bixi doontaan. Waxa weeyaan madaxdii mustaqbalka ee qaranku halkaasi ka soo baxaysaa.
Marka labaad, waxaynu maanta sagootinaynaa oo sii ducaynaynaa dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee mutacalimiinta ah ee maanta u banbaxay in ay wakhtigooda ay uga huraan si qarankan ay wax ugu qaban lahaayeen, naftoodana wax u qabsan lahaayeen. Nuxurka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu u aasaasay ma aha uun qofkan in la tababaraya, waxa weeyaan waa wax badan oo dadku inta badan ay isku celceliyaan, ay tabaan oo cadaalad baa ka yegleelmaysa. Waxa weeyaan qofkii dhalinyarada ahaa cilmigii iyo aqoontii uu bartay ayuu jaaniskiisii maanta la siiyey. Hadduu dhakhtar ahaa, jaaniska markuu soo dhamaysto shaqa qaran dhakhtarkiisu gelayaa. Hadduu injineer ahaa, markuu soo dhamaysto injineerimiisa helayaa. Haddii kalena wixii fursad aqooneed ee maxaanku dhahaa scholarship Aqoon dibadeed wuxuu u baahdana si cadaalada buu ugu helayaa. Yacni wuxuu kaga xigtaystay oo dadka inta kale kaga yeeshay, wuxuu soo maray nidaamkii dowladnimo soo maray.
Goobtaasi cid walba waxaad ka turjumaysaan gobolkii Saaxil, dhaqankiinna wuxuu ka turjumayaa gobolkii Saaxil. Haddii dad fiican oo mutacalimiina oo akhlaaq fiican oo siday wax u baranayaan iyo siday u qaadanayaan iyo wadaniyadooda ka muuqato, gobolkaad iyaad u keenaysaan markaa faa'iidada. Haddii qof maaragtay dhib badan idinka soo baxo, gobolkaa dhibtii u keenaysa. Halkuu ka yimid baa idinku filan. Laba halkuu ka yimid baa taalla: halkuu ka yimiday, maxaan ku dhahay, ninkaa fiicani iyo ninkaa xunay gobolkuu ka yimi. Marka waxaanu isku ognahay ka fiicani halkuu ka yimi in layna idhaahdo oo aynu bosishankaa wanaaggaa qaadanno ayaan, maxaan ku dhahay, insha Allahu ee ku rajo weynahay. Cid walba macallimiinta joogtahay gobolladii laga yimid way riboodgarayn doonaan: dad fiican baad noo soo dirteen iyo kuwa xun baad noo soo dirteen. Waxaa kaloo dhici doonta berrito markaad halkaa ku qaadataan, dadkaa kala duwan isku barataan, ee berrita aad shaqadii gashaan. Waa 3 bilood waxaa halkan la joogaya.
Xamse Axmed Ciid, Xamse Garaad, telefishka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Berbera.
Waxaa gebi ahaanba biyareeyey webiga Shabeelle ee mara magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoona arrintaasi saameyn ay ku yeesheen qaar ka mid ah dadka danyartaa. Waryahayga Maxamed Cabdi Baadil oo arrintaasi u kurgalay ayaa warbixinta warkan inooga soo diray magaalada Beledweyne.
Waa koox dhallinyaraha wax ku bartay qaar ka mid ah jaamacadaha Beledweyne. Waxa ay hadda ku mashquulsan yihiin in ay ogaadaan heerkuu maraya biyaradii uu sameeyey webiga Shabeelle ee dhex mara magaalada Beledweyne dhowrkii bilood ugu dambeeyey. Cabdinaasir waxa uu cabir ku sameeyey heerkuu maraya biyaradii webiga Shabeelle. Waxa uu sharaxayaa qaabka uu cabirkuugu sameeyey webiga.
Waxaan ku sameynaynay barnaamijkeena wacyigelinta ayaan wadnay. Webiga maanta nimiday, waxaan ku sameynaynay biyo yari jirto oo ka dhacday webiga xaggiisa ayaan waxaan ku sameynay cabir xagga webiga ah. Halkaas waxaan ku ogaanay in biyarida webiga ay tahay meeshii ugu hooseysay, sababtoo tahay saddex meel ayaan ka cabirnay webiga. Saddexdaas meelood oo ka cabirnay, meesha ugu sokaysa waxay noqotay 1 mitir. Meesha biyaha ugu roon ee leesleha webigu u moolsan yahane waxay noqotay mitir iyo 20. Meesha ugu geesaysana webiga kala barto ee bartamaha webiga loogu talagalay in webigu kala barana waxay noqotay nus mitir ama 50. Sidaas laaligeed waxaan ku ogaanay inay jirto biyari hoose.
Qaar ka mid ah dhallinyarada ayaa bulshada ugu degaya dhibaatooyinka ka dhalan kara biyarada webiga Shabeelle uu sameeyey.
Wax badan ayaa ka dhalan karo, sida inuu xataa shuban biyood la helo oo dadka ku dhaco, inay dadka ishaga waxyaalo badan ay tiifood ku dhaco, in xataa gooryaamo laga helo, wax waxyaalo badanaa ka imaan karo. Xataa webiga haduu sidaan kusii socdo, hadda waa ujeedin, waxa waa meesha ugu badan ayaa mitir ah.
Maamooyinka waxaan kula tali lahaa inay ka ilaaliyaan caruurta biyaha webiga. Waxa kaleento kula tali lahaa, ilmahan hadda halkan joogo uma fiicna dabaashaan ay ku dabaalanayaan webiga, waayo biyaha afkuu ka gali karaa, xitaa jirka way bedelayaan biyahan.
Inta badanaa dadka danyarta ee ku nool kaamunka Beledweyne waxa ay cabaan webiga Shabeelle, balse hadda waxa soo wajahday nolol aad u adag, waxaana saameyn ku yeeshay biyaradii uu sameeyey webiga Shabeelle ee dhex mara magaalada Beledweyne. Kaamkan webiga Shabeelle waxaa ku nool in ka badan 200 oo qoys, kuwaas oo inta badan ah ka imaaday deegaanada ku hareersan magaalada Beledweyne. Maamo Muumina Xalana oo ah horjoogaha kaamka iyo qaar ka mid ah dadka danyarta ee ku dhaqan kaamka webiga Shabeelle ayaa waxa ay ka warbixinayaan dhibaatooyinka ka jira kaamka webiga Shabeelle.
Marka wax walba u baahan yahay, caafimaad male, waxbarasho maadi iyo diiniba. Iskool yar oo micnaha ay cidna naga tabarucin oo annaga aan iska aas-aasnay ku yaalo, dhalinyarada ilmaha looga ilaalinayo, maxay ahaatay, duurkay aadayaan iyo waxa daroogada iyo waxaas looga celinayo. Marka intaas hay-adaha waxaan u sheegaynaa, ururka dhallinyaradana aaday u mahadsan yihiin in dadkaas wax loo qabto.
Madayga waa la yiraa Faadimo Odawaay. Baahida waa ka jirtaa kaamka, baahida waa ka jirtaa, biyolaan waa ka jirtaa, dad jijiran waa ka jiraa, dhib u laabanu ma jiro.
Inay baahida iyo biyaha macaanka ee dadka inagu caawiso. Nafaqdaro ilmaha haysaa jiraa, dad waayeelaha jiraa, gargaar deg deg ayaan u baahannahay.
Maryan Cabdulla oo qayb ka ah dhallinyarada ayaa hay'adaha samafalka ay ku sugan magaalada Beledweyne waxa ay ugu baaqaysaa in ay wax u qabtaan dadkan ku dhibaataysan kaamka webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne.
Dhammaan hay-adaha gobolkan ka shaqeeya ee ka shaqeeya humanitarianka ama xuquuqda aadanaha waxaan ka codsan lahaa inay il gaara ku fiiriyaan dadka ku nool kaamamka. Dadka dhammaantood biyuhu waa wada sameeyeen, laakiin marka xaafadaha dhex galnay saakoo kale waxaanu arkayna inay booyado wareegayeen xaafadda oo caagaas jiirgaanka oo kale ama labaatanlaha la shubayo nus dollar.
Meelaha qaar $1. Marka dadkaas waa dad awooda inay shubtaan xitaa wixii ay cabi lahaayeen ama cabitaan ku qasan lahaayeen ama caruurta yaryar la sii lahaay. Laakiin kaamka wax booyada intii saacadahan hadda ku sugnaynay wax booyada ma imaanin, wax biyo dhaamina kama jiraan.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, magaalada Beledweyne.
Maamulka magaalada Boosaaso iyo taliska ciidamada ammaanka ee magaaladaasi ayaa soo saaray awaamir ay ku mamnuucayaan bacaha iyo weliba gawaarida lagu xidho bensilka. Waryahayga magaalada Boosaaso inooga soo warrama Maxamed Axmed Salaad Cagti Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Shir jaraa'id oo si wada jira ugu qabteen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, maamulka gobolka Bari ka degmada Boosaaso, taliyaha ciidanka bileyska Puntland ayaa waxay amar ku bixiyeen in la joojiyo dhammaan bacaha, iyagoo sheegay in bacdu ay waxyeelo badan oo dhibaataa gaarsiiso deegaanka. Waxaa sidoo kale deegaanada Puntland laga mamnuucay beersoolka loo isticmaalo baabuurta, iyagoo mas-uuliyiintu ay sheegeen in ciddii u hoggaansami weyda amarkaasi la ganaaxi doono.
Waxaan rabnaa maanta inaan halkan ku iclaamino in go'aamadii horey loo soo saaray oo uga soo baxay xukuumaddii dowladda Puntland oo baarlamaanku soo ansixiyey, go'aamadii sidoo kaleeto golaha deegaanka ee degmadu iyaguna ay qaateen oo ayideen, oo ah in bacaha laga joojiyo dhammaan deegaanada Puntland oo idil. Waxaan rabnaa inaan u sheegno shacabka ku dhaqan degmada Boosaaso iyo nawaaxigeeda in laga joojiyey magaalada bacaha, in laga joojiyey bacaha khafiifka iyo bacaha kale oo madow oo alaabta lagu rito in laga joojiyey. Dadka bacahaas isticmaalana ama haysta oo ka ganacsada, haddii ay noqon lahayd kuwa kala yimaada control ka soo geliya, haddii ay noqon lahayd kuwa magaalada dhexdeeda ku haysta, in intaba muddo 10 cisho ah ilaa iyo bisha kowdeeda ugu dambeyn cid allaale ciddii lagu arko iyadoo dukaankeeda baca yaallo ama iyadoo baca waddanka keenaysa in tallaabo sharciga waafaqsan la marin doono, iyadoo aan bacaha loo ogolay inay soo maraan baraha kontaroolada jeegboyntiyada ee dowladda Puntland ay leedahay. Sidoo kaleeto waxaan isla afgaranay in la joojiyey bacihii madooba oo beersoolka ahaa. Gaadiid allaale gaadiidkii lagu qabto isagoo beersool leh, cid allaale ciddi doonta ha lahaato, waxaa laga qaadaya lacag ganaaxa $100 ah oo ay yeelan doonaan ciidanka booliiska dowladda Puntland. Besbeer baartigii ama goobtii lagu qabto iyadoo lagu gadayo, isla berri wixii laga bilaabo waa laga howlgelayaa, iyadana waxaa laga qaadayaa tallaabo sharciga waafaqsan.
Mamnuucidda bacaha waa ku celinaynaa, bac waa mamnuuc. 10-ka bisha hadda guddoomiyuhu 1-da bishuu qabtay, bisha saddexaad ciddii laga helo waa lagu ganaaxay. Mana aha waxa 1-da bisha loo qabtay, waxa magaalada yaal weeye, waxa soo gelaya maaha. Wixii soo gelaya ciidamada dhammaan waxay ku amran yihiin, gobolada kalena waa ka mamnuuc. Gobolka Bari waxa yaallo baanu ka hadlaynaa, degmada Boosaaso waxa yaalla weeye, waxa gudaheeda. Wixii banaanka ka jira waa xaaraan. Gobolada kalena horey baanu uga mamnuucnay, badidooda waa mamnuuc. Ciddii lagu qabtana waa lagu ganaaxaya. Cid alla ciddii bacay u taallo waa lagu ganaaxaya, baabuurkii sida waa la ganaaxaya, bacdana waa la gubaya. Beersolka sida uu uga hadlay dhammaan magaalooyinka Puntland $100 weeye. Dhammaanna waxaa laga soo qaadayaa warqadda lagu jarayo dowladda hoose ee degmadaas baa laga soo qaadaya. Waa $100, cid loo dhaafayaa ma jiro. Isbeerbaartisyada gada keena waxaan leeyahay waa xaaraan, waa ganaax. Hadeerba banaanka usoo saara, waa la gubaya. Banaanka usoo saara. Dekedda waxaan ku amrayaa inayan ka soo degi karin wax baca iyo wax tambeersolka iyo midda caadiga midna inayan ka soo degi karin.
Maxaa ahayde ujeedada war-saxaafadeedka waa laba qodob. Waxaa weeye bacaha wax lagu qaato oo dadku ay isticmaalaan, kuwaasoo dowladda Puntland iyo baarlamaankeeduba ay go-aan hore ku saareen inaan dalka lagu isticmaali karin. Haddana waxaad moodaa inay socoto oo muxuu ahayde sharcigaas uu dhaqan gelin. Annaga markii u koowaad oo aanu ka hadalno bacaha wax lagu shubto ee wax lagu qaato oo dadku siyaabo badan ay u isticmaalaan oo dhibtooda leh oo muxuu ahayde nabaad guurka keena Oo muxuu ahayde xoolihii laayey maanta laga bilaabo waxa weeye waa mamnuuc bay yihiin. Cid allaale ciddii lagu arko ilaa bisha kowdeeda, sida duqu yidhi, wixii ka dambeeya goobtii gadda, waxaa muxuu ahayde ciidamadu amar ku qabaan, shaqaalaha dowladda hoose iyo muxuu ahayde golada deegaankuba ay ku amran yihiin in meheradii iyo meesha lagu gadoba lana garaaxo, waxa u yaallana laga qaado.
Waa Maxamed Axmed Salad Cagta Hajiga, TV-ga caalamiga Somali Cable, Boosaaso.
Xukuumadda Somaliland ayaa maanta si rasmiya uga jawaabtay hadal dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha Puntland, kaasi oo ku aadanaa in miisaaniyad gaara ay u qoondeeyeen gobolka Sool oo ay Somaliland ka arrimiso. Waryahayga Faysal Fifa ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Salebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka horumarinta biyaha Somaliland, oo qaybo ka mid warfidiyeenka kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ay waxauu markii ugu horreysay faahfaahin horle ka bixiyey mashaariic horumarneed oo dhanka biyaha ay ka fuliyeen deegaano badan oo ka mid ah Somaliland, isagoona dhanka kale shacbiga ugu baaqay inay samaysaan goobo ay ku kaydsadaan biyaha.
Madaxweynuhu markuu la tashaday, uu arkay deegaanka Laascaanood oo aan biyo lahayn, wuxuu u qorsheeyey markuu dadweynaha cabashada reer Laascaanood dhegaystay in hay-adda SDF lacagta loo qaybta biyaha in $6 milyan Laascaanood la geliyo. Waa meesha keliya ee degmooyinkii lixda ahayd ee aan wax biyaa lahayn. Waxaa noo qorshaysan degmooyin fara badan inaanu biyaha gaadhsiino. Madaxweynuhu SDF ta iyo wasiirka qorshaynta iyo anigaba wuxuu nagu amray inaanu biyo ka samayno Laascaanood. Hadda waxaa horudhac loogu sii daayey $6 milyan in la geliyo Laascaanood ugu dhacaan guriga in lagu sameeyo. Hadda reer Gabiley waxaan kula talinayaa, suurtagal maaha matoorada aanu lacagta la ogyahay lasoo siiyey inay 24 hours daaraadaan. Guri keliya oo leeyahay oo leh meel biyo lagu shubtaa ma jiro. Hargeysa waxaan kula talinayaa majarooro in la sameeyo oo guryo lagu underground tank la wada samaysto oo inaynu biyaha ka wada shaqayno weeye. Biyuhu wax wasaarad ka weyn, waa wax qof ka weyn, waa wax aan qofku minute ka noolaan karin.
Wasiirkaoosii wata hadalkiisa ayaa sidoo kale dhanka kala dadafayay hadal ka soo yeedhay madaxweynaha maamulka Puntland, kaasoo la xidhiidha in miisaaniyad gaara maamulkaasi u samaynayo gobolka Sool iyo deegaano kale oo dhanka bariga kaga beegan Somaliland.
Gobolladaa bari ninka hadda ka ah madaxweynaha ee Puntland inuu yidhi miisaaniyad gaara yaanu u samaynaynaa, intuu xilka hayay malaha waa wax ka yar 45 ayaa la doortay. Malaha sagaal jeer buu ka hadlay, in ka badan ayuu kelmaddaa dal iyo dad ummadi leedahay oo xuduuda leh uu yidhi ka hadlay, ilaa uu markii ugu dambeeyey uu leeyahay miisaaniyad baanu gaaraanu u samaynaynaa. Annagu miisaaniyad gaara u samayn mayne, dal iyo dad iyo ummad wadale baa miisaaniyadda leh. Waxa aan hadda halka kaga dhawaaqayaa ee ay ugu 60 milyan ee Laascaanood la siinayo, cidaanu u sheegaynaa inaanu siinaynaa ma jirto. Waxay la mid yihiin mashaariicda aanu maalin kasta ka fulino dalka iyo deegaanka. Kuwa aanu meel kasta ka fulin doono. Dadkuna dad shalay dhashay maaha, ummaddu shalay ma dhalan. Intay gacanta ku hayeen deegaanada way garanayaan waxay ka qabteen Taleex, Lascanood, Tukaraaq, Buuhoodle. Waxay ka qabteen waa la garanaya, annaguna waxaanu ka qabannay waa la garanaya.
Ugu dambayntiina telefishinka Somali Cable ayaa wasiirka wax ka weydiiyey halka uu ku dambeeyey khilaafkii ka dhexeeyey isaga iyo agaasimihiisa guud, isagoona shaaciyey in xilligan lasoo afmeeray islamarkaana ay dhammaatay arrintaasi.
Socotaa isqabashaduna maaha hadda oo keliya, weligeed iyo laheed maamulku iyo cid waliba marna way safgarataa, marna Way isyara afgaran weydaa, wax ku cusub maaha. Qarankuna nin shaqadii aniga iyo qof kale toonna shaqada wasaaradda uma joogsanaysa, ummaddaa loo shaqaynaya.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Halku warkaas idinkaga imaanayo, daawadayaal, waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadkii caalamka. Kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta dalka Yemen ayaa heshiis hordhaca oo xabad joojina waxay la gaartay dowladda waddankaasi Yemen, sida lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay Qaramada Midoobay. Waxaa heshiis hordhaca gaaray dowladda Yemen iyo kooxda Xuutiyiinta, heshiiskaasi oo markii ugu horeysay ay wada gaareen labada dhinac, waxaana labada dhinac ciidamadooda ay kala baxayaan agagaarka magaalada dekeda leh ee Xudayda. Bayaanka ka soo baxay Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in labada dhinac ay horumar ka gaareen qorshaha ay ciidamada ay kaga saarayeen halkaas kadib kulan 2 maalmooda socday, balse shaaca lagama qaadin wakhtiga ay ciidamada kala baxayaan magaaladaasi. Qodobka ah in labada dhinac ay ciidamadu kala baxaan Xudayda waxay qayb ka ahayd heshiiskii bishii Disembar ka dhacay dalka Sweden oo ay wada qaateen labada dhinac. Dekeda Xudayda ayaa waxaa ku tiirsan inta badan shacabka dalkaasi Yemen. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaasi waxaan kusoo afmeerayaa warkii caalamka ee TV-ga Somali Cable oo xilligan si toosa idinkaga imaanayay xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Warka waxaa idiin akhrinaya anigoo Cabdifataax Macal Nuura. Daawadayaal, warkan lacayna intaan kulmi doonno waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.